Camr ibn Cabdillaahi Atamiimi ninka la yidhaahdo raximahullah, ninka labaad, intaha zuhdu ilaa hamaaniyatin, zuhdigu sideed ayuu ku soo ururay buu yidhi fii muqadamatihim Caamir ibn Cabdillaahi Atamiimi. Ficlan waa taabiciintii weeyaan ragga zuhaadee sideedda la tirinayo. Waxaa u horeeya bir Caamir ibn Cabdillaah, Calqamatu bnu Marthad baa hadalkaa laga hayaa. Naxnu alaana fi sanati araabicata casharata alhijra, waan jeclaan lahay inuu sideedda baynoo tiriyo, sanadkii 14aad ee hijrada nabiga calayhi salaatu wasalaam markaynu marayno. Wahaahum ulaa, waana kuwaasoo kuwa alhudaatu hanuunsan, albunaatu ee adduunye iyo aakhiraba dhisay, ee iyaguna ku dhismay min kiraami asaxaabati, asxaabta wanaagsan, oo kibaari taabiciin, yakhtatuuna ay jeexayaan madiinata Albasrati, magaalada Basra ay intay design gareeyeen kadibna ay qaybsadeen dhulkeedii ay dhisanayaan oo jeexanayaan, biamrin min khaliifati lmuslimiina Cumar bn Khataabi radia allahu canhu ardaa. Amarkaas magaalada in halkaa in magaalo laga dhigo waxaa amarkaa waxaa bixiyay Sayid Cumar. Magaalada Basra waxay ahayd magaalo uu Sayid Cumar dhisay. Busra baa la yidhaahdaa magaalada sii jirtay, waxayna ku taallaa Suuriya Busra, laakiin Basra waqtigii Sayid Cumar baa la dhisay. Saxaabtu ridwaanullaahi calayhim tacmiir dunyaana way hayeen, waxa weeye binaa alaakhiratina way hayeen, aakhiradoodana way dhisanayeen, adduunyadoodana way camirayeen, oy ku camirayeen xalaal miirad iyo toosni iyo iimaan ayay ku camirayeen. Dad ma aha sida ay adduunyada u necab yihiin ay haddana uga fog tahay adduunyadu ma ahayn. Adduunyadu waxay ahayd zuhdiga la sheegayo waxa weeye in aad gacanta ku wadato, laakiin qalbiga aadan ku qaadan. Qalbiga waa inaad ka ilaashato, qalbiga waa inaan ka ilaashano, adduunka waa inaan gacanta ku wadano. Marka maxaa mar ka dhalanaya in haddaad weydana aadan ka naxaynin, ilaan qalbiga kuuma fadhiyin, haddaad heshana aadan ku farxaynin. Waxa farxadda adiga kuu ah ee naxdinta kuu ah markuu iimaankaagu naaquso waa in naxdintaada iyo murugtaadu noqoto. Iimaankaagu markaad aragto waxyaala daaco oo khayraad oo kugu cuslaan jiray oo ku dhib yar markaad aragtana inaad ku farxdo. Taas weeye ta aynu sideeda markaad isxisaabinayso in aad meeshii saxda ahayd marayso iyo in kale waxaad ku garan kartaay waa sida weeyaan. Falaqad cazamuu, waxay go'aansadeen calaa an yajcaluu inay ka dhigtaan min almadiinati aljadiidati, magaalada cusub, mucaskaran saldhig lijuyuushi lmuslimiin, ciidamada muslimiinta, alghaaziyati fi bilaadi alfaris, dhulka Faris la yidhaahdo oo dhulka Eeraan, ciidamada muslimiinta ku duulaya inay saldhig u noqotaa loogu talagalay. Wa qaacidatan lidacwati Allah casa wajal, isla markaa inay xarunna u noqoto dacwada nashrigeeda, inay xarunna u noqotaa loogu talagalay. Wa manaaratan liiclaa'i kalimatihi fi lard, in kelmadda Ilaahay marka la sarraysiinayo ay minaarad la dhowrto ay noqotona waa loogu talagalay. Wahaa hiya dii jumuucu lmuslimiin, waana tanoo jamacyadii muslimiintu tarxalu ila almadiinati alfatiya, inay tarxal u guurayaan ila almadiinati alfatiyati, magaaladan cusub, min kulli makaanin, meel kasta fi jasiirati alcarab uga soo guurayaan, min Najdin ay ka imanayaan, min Alxijaaz ay ka imanayaan, min Alyaman ay ka imanayaan, liyakuunuu say u noqdaan calaa thaqrin min thuquuri lmuslimiin, say aagaga muslimiinta ka mida, dhufaysyada muslimiinta ka mida ay ugu sugnaadaan. Wa kaana fii jumlati almuhaajiriina ilayha, dadkii u hijroonayey waxaa ka mid ahaa min Najdin ka yimid fatan, nin dhallinyaro ah, min Bani Tamiim ah, nin dhallinyaro reer Bani Tamiima oo yudcaa la yidhaahdo Caamir ibnu Cabdillaahi Atamiimiyi Alcambariyi la yidhaahdo. Kaana wuxuu Caamir ibnu Cabdillaahi yowmaidin fatan, nin dhallinyaro ahaa, fii bawaakiiri siba, yaraanta xilligii baakuurada ee waxweye ubaxnimada ku jiru ah, qad lihaab, saantiisu cusub tahay, rayaani shabaab, dhallinyaronimadiisu ay tahay mid rayaan ahoo cusub iyadana, wadii'a alwajhi, weji qurux badan, Zakiya nafsi, weji iftiimaya, zakiya nafsi, naf tahiran wata, taqiya alqalbi, qalbigiisuna uu yahay qalbi taqiya oo laga ilaaliyey wasakhdii dunuubta, laga ilaaliyey sakaaraha wa kibaaraha, dunuubta teeda yaryar iyo teeda waaweynba qalbigiisa laga ilaaliyey buu ahaa. Wa kaanat ilbasratu, Basra waxda calaa xadaafatiha, ayadoo cusub, maca xadaafatiha lala qaba inay cusub tahay, min aghnaa bilaadi lmuslimiina ghinan, dhulka muslimiinta dhulka ugu hantida badan, ugu hodansan, wa awfariha tharwatan, ugu maalka badan ay ahayd. Limaa kaana, liajli maa kaana, waxii ay ahayd darteed, yatadafaqu calayha, inay ku soo burqanayso, min khanaa'im alxarbi, khaniimooyinkii dagaalada oo dhan baa ku soo burqanaya, wayansabu fiiha, ku shubmaya, min adahabi nadaar, dahabkii khaaliska ahaa. Laakina alfata tamiimiy, kii ninkan dhallinyarada ee reer Bani Tamiim, Caamir ibni Cabdillaah, lam yakun lahu arabun, wax xaaja wax dana uma lahayn, fii dalika kullihi, waxaasoo dhan. Falaqad kaana, wuxuu ahaa, zahaadan bima fii aydi nnaas, waxa dadka gacanta ugu jira zaahid buu ka noqdayba, ka fogaaday. Raqaaban bimaa cinda Allah, Ilaahay agtiisa wax yaalla yuu raaqib ku ahay oo aad u raadinayay oo uu jeclaa. Mucridan, wuxuu ka jeedsaday, can iddunya wa ziinatiha, adduunye iyo quruxdeedaba uu ka jeedsaday. Muqbilan cala Allaahi wa mardaatihi, Ilaahay iyo radihiisana wuu u soo jeedsaday, si dhaba ayuu ugu soo jeedsaday. Sidee baynu tolow isaga heli karaa sifadaasoo kale? Seen u hirgelin karaa? Ilaan waxa loo waramayaa waa innaga. Waxay waa xujo, waxni waa xujo wey, waa xujo. Haddii aan lagu dhaqmaynin waxay ku habboonayd inaadan maqlinba, dhegahaagaba inaynu ku soo dhicin. Laakiin maqalaye, sidee baynu ugu dhaqannaa? Sidee baan xujadan isaga rognaa? Sidee baan Ilaahay xisaabtiisa culayska badan uga badbaadnaa, maalinta qiyaamaha uga badbaadnaa? Sidee baan raggan u noqonnaa? Waa inaan taa isweydiina mar walba. Raggan seen u noqonna? Waa inaan isweydiino. Ma waxaan ku noqonaynaa innagoo halabsanayna, waxaan aragnoo dhan liqayna oo diir ahoo wax naga nabadgelayaay uuna jirin, meeshii tahriib lagu sheegay oo dhanna ku cararaynaa, wax alla wixii xumaan oo dhanna waxaan ka dhowrsanaynaa una jirin, oo haddana masaajidii dhex fadhino, masaajidii haddana waan dhex fadhinaa, oo qur-aankii baan akhrisanaynaa, salaadii baan tukanaynaa, waxeennii oo dhan baa wuxuu yahay nolosheenni waa nolol mutanaaqida, nolol iswada burinaysa wey. Noloshaa isburinaysa miyaa laynaga aqbali? Miyaa laynaga aqbali? Laynaga aqbali maayo. Ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Maxaa laga dambaysiyey? Kabura maqtan cinda Allahi an taquluu maa laa tafcaluun. Marka hala isjiro, hala isjiro, yani dhab waxaan aynu dhab u aragno nimaya, dhab waabaan u aragnaaye, laakiin waxay naga adkaata nafta oo intaa waxa weeye shaydaanku xidhan yahay, waaban u soo xaroonnay, waa kane in yaroo kooban baa marka dambe ku soo hadhaysa oo shaydaanka la soo daayo, in yar baa ku soo hadhaysa, intii nafteeda haddana in yar baa kasii hagaagsan. Marka maxaa tala aaba taagan? Marka maxaa tala ah? War maxaa inala gudboon? Inaynu calaacalloon isu calaacallo oo meel walboon isugu nimaadno oon isugu calaacallo, soo maha? Oon isugu calaacallo wey. Arrin kastoynu hayno waa inaan warba horta aan calaacalka hormarinne, maxaa tala ah? Sidan ina wadi mayse, maxaa tala inaan isweydiino wey. Deedna kolkaa kadib aan arrinteenna qabsanno iyo waxaan isugu nimid aan wadanno. Laakiin majaalisteenna oo dhan waa in inaga danteenna iyo mustaqbalkeennii aakharo waa inuu qayb ku leeyahay, inuu qayb ku leeyahay. Wa kaana rajula albasrati wa muqadimaha, ninka Basra xukuma, muqadamaha ee dadku iska hormariyeen yowmaidin wuxuu ahaa asaxaabiyu aljaliil Abu Muusa Alashcariy radia allahu canhu. Abu Muusa ah, Abu Muusa Basra u taliya oo duq ah, wanadara fi ljannati wajhahu, fahuwa waali lmadiinati zaahir, magaaladan quruxda badan waaligeedu waa isaga. Wa huwa qaa'idu juyuushi lmuslimiin, ciidamada muslimiinta ninka hogaaminaya, almuntaliqati minha, uga dhaqaaqaysa, fii kulli itijaah, dhinac walba, waa isaga.
Wa imaamu ahlihaa, ninka imaamka salaadaha u yihi waa isaga. Wa mucallimuhum, ka dadka waxbaraa waa isaga. Wa murshiduhum ila Allahi caza wajal, ka dadka Ilaahay ku hanuuniye, wacdiye, wax u sheega, ee ficil iyo qowlba isugu daraa waa isaga wey. Lazima Caamir bni Cabdillaahi Aba Muusa Alashcariyi radia allaahu canhu. Caamir marka wuxuu ag fadhiistay Abi Muuse fii silmihi wa xarbihi. Abi Muuse kama ag dhaqaaqo haddii xaalad nabada la joogo, wa xarbihi haddii xaalad dagaala lagu jiro. Wa saxibahu, wuxuu la saaxiibay fii xillihi marka la degan yahay, wa tarxaalihi iyo markuu safarka yahayba. Fa akhada canhu kitaab Allaahi, wuxuu ka bartay kitaabka Alle ratban isaga oo daraya ama qoyan, tariyan oo daraya, saade ratban qoyan, tariyan oo daray ah, yacni fresh baa loo jeedaa. Kamaa nazala calaa fu'aadi Muxamadin sala allahu calayh wasalam, sidii uu rasuulka ugu soo degay isagoo. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Mar hadduu Ilaah yidhi waa maxfuud ilaa yowmina hada wa ila alabad ayuu maxfuud yahay. Warawaa canhu, wuxuu ka wariyey xadiida rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, xadiidkana uu ka wariyey saxiixan isagoo ah, mawsuulan binnabiyi alkariim sala allahu calayhi wasalam, xadiidkoo toos rasuulka ugu xidhiidhsanoo cidiba Abi Muuse uuna u dhexeeyay isagiyo nebiga. Watafaqaha calaa yadayh fii diin illahi caza wajal, wuxuu ku fahmay si fiican diinta Ilaahay isaga gacantiisuu ku fahmay, Abi Muuse gacantiisa ayuu ku fahmay. Asxaabta rasuulku maadaamoo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay wax ka barteen, ujeeddada aayadda Qur-aanka laga leeyahay ama xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam laga leeyahay, dadka ugu faham fiicnaay waa iyaga wey. Dadka ugu faham fiicnaa waa iyaga weyaan. Wax ujeeddada iyagu siday u fahmeen un waa inaan raadino kayfiyaday u fahmeen. Laakiin haddaynu noqono dad uun muxuu ahay meel soko un wax ka soo qabsanaya oo aan isla eegin shareecada islaamku sideedaba, diinta waxay u baahan tahay inaad an tuxiitaha min jamiici jawaanibiha, dhinac walba intaad isaga keento, deedna halkaa inaad faham saxa kala dhexbaxdo. Laakiin hal xadiidood meel ka maqashay haddaad la boodo, hal aayadood meel ka maqashay haddaad la boodo, oodan la doonanin aayadda aayaddeeda aadan la doonanin, muxkamka mutashaabih haddaadan la doonanin, waxa weeye mujmalka mufasalka haddaadan la doonanin, seebaa loo fahmi? Seed fahmi kartaa? Waa in usuululfiqi iyo waxa weeyaan usuuluddiin waa in si fiican loo barto. Usuusha waa in si fiican loo barto haddii la doonayo in tatarufka laga badbaado, tatarufka in laga doonayo haddii la rabo in laga badbaado. Marka wax badan waxay nagaga khaldan yihiin atraaftaynu taagannahay. Matalan intuu Buluuqulmaraam iyo dhowr kitaabo yareer akhristo ayay ugu dhan tahayba, wax ka maqanba ma jiro. Wuxuu leeyahay na'khudu min xaysu akhaduuh, maxaaban ka daba soconnaa raggaa hore, meeshay ka soo qaateen baanu ka soo qaadanayna, annaguba cilmi baanu leenahay. Sagaal bay ku dhasheen oo sagaal baanu ku dhalanay buu kuleh. Xageed sagaal kaga dhalatay? Dhicis baa tahay. Ya markii iyaga loo eego dhicis baa tahay, sagaal seed ugu dhalatay? Miyaad seed ku keentay inaad raggaa isku liiliso? Seed ku keentay? Seed ku keentay? Ninbaa waa magaaladeenna masjidkan iyo masjid jaamaca miduu hadda ma xusuusto, masjidkan waa yaraa. Marka wuxuu Buluuqulmaraamka wuxuu yidhi anaguba waanu hadalkaasu yidhi, hadalkaa naftiisu yidhi. Markaasuu Buluuqulmaraamka bilaabayo, Buluuqulmaraamkiibuu dhowr casho kolku waday malaha yuu ka hor yimid. Deedna wax weeye faryaro bidix buu ka baxay. Ninkii lahaa sagaal baan ku dhalanay, faryaro bidix buu ka baxay. Marka wax badan baa inaga khaldan, wax badan baa inaga khaldan. Ruuxa mar dhoweyd wuxuu lahaa haddii anigu aan aaminsanahay in salaadaas ee taraawiixdu ay 11 tahay, haddaan aaminsanahay, see baan 23 u tukan? Seed u aaminitaa? Haddaad aamintayna waxa weye waxaad u aamintay waa wax badan, wax ku jira, wax badan baa kaa maqan, xog badan baa kaa maqan, xog badan baa kaa maqan. Marka inaynu isweydiinin unbay ahayd, war bal xarameynkan waxay ku dhaqmeenay 23-ka u tukadaani ma bidcay iyano ma innaga hadda iyaga ka faham fiican? Innagoon hadda dowladdan inxiraaftay iyo barnaamijkeeda iyo waxeeda aan eegin, laakiin bal xaramka xaramnimadiisa iyo culimada joogta culimanimadooda markaan u fiirino, Ee 23-ka ku taagan, maxay iyagu fahmeen ay ka maqan oo adigu fahamsantay intaa un haddana wax kaleba aan la eeginba. Cumar Khataab radiallahu anhu markuu isugu keenay saxaabadii oo 23 ay ku tukadeen, muxuu fahmay adigu fahmi waaye, adigu maanta aad fahamsanta? Marka wax badanay naga maqan, waxay u baahantay inaan hoos u yar, inaynaan degdegin oon bal horta intaan ka radayno oon soconayno soconayno. Midda kale waxa weeye, ma adaa adigu taskiyaysa siinaya recommendationka? Ma adaa isa siin mise recommendationka waa in lagu siiyo? Sheekhaagu waa inuu ku madax banneeyu yidhaahdo, hadda kadib waad gaadhay, waad madax bannaanaan kartaaye, masjid hebel fadhiiso, halkaa wax ka akhri. Ma inuu ku yidhahdaa mise adaa isa siinay? Arrin cajiibo. Innaga hadda isa siina, innaga isa siina. Marka falama iktamala lahu maa araada min alcilm, markay u dhammaystirantay cilmiguu doonayey, jacala xayaatahu aqsaaman halaatha, noloshiisa saddex buu u qaybiyey. Fa shatrun fii xalaqaati dikr, qayb waxa weeye xalaqaadka dikriga, yuqri'u fiihi annaasa alqur'aana fii masjid albasra, uu dadka qur'aanka ku baro masjidka Basra. Wa shatrun fii khalawaati alcibaada, qaybna waxa weeye khalwooyinka, meelaha cidlada eh uu ku cibaadaysanayo, yantasibu fiiha, uu istaago, qaa'iman bayna yadi illaahi caza wajalla, Ilaahay hor istaago, xataa takilla qadamaahu, ilaa lugihiisu ay ka daalaan, ilaa lugihiisu ay ka daalaan. Aman huwa qaanitun aanaa alleyli saajidan waqaa'iman yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbi. Intaa markuu Ilaahay sheegay, wuxuu yidhi: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Cilmigii aqoontiisii waxay ku xidhantay in haddii uunan caabidba ahayn caalimku, hadduuna caabidba ahayn, dee cilmigiisii munaafiq, cilmigiisii munaafiq. Dadka inta uu dadka ka cilmi badan yahay waa inuu ka cibaado badan yahay, intuu dadka ka cilmi badan yahay waa inuu ka taqwo badan yahay. Mateenii hore ee ahayd cilmigayga qaata, camalkayga eegina, matii baynu ku dhaqanna? Matii baan soo noolayna? Matii baan boor ka jabnaa? Taasi way aasantay, waynu aasnaye. Matii baan maanta soo qofnaayo nidhaahnaa sheekhu wuxuu rabana ha sameeyo, cilmigiisa inagu aynu qaadanno? Midkaan cilmigiisii camalkiisu wada soconin in la isla muxuu ku yahay? Waa fataan, wuu ku fidnaynba, wuu ku fidnaynaya, wuu ku fidnaynaya. Wa shatrun fi saaxati aljihaad, qaybna waxa weeye goobta dagaalka, yasullu fiihi sayfahu, seeftiisa galka ka siiba, ghaasiyan fii sabiili illah, isagoo ghaazi ah. Walam yatruk fii xayaatihi, markay jihaadka ku jiraan bay raggaasi shaqaysanayeen. Shaqadoodu maxay ahayd? Risaq raadsigoodu iyo xoogsigoodu jihaadkaas u ah, jihaadkaas u ah. Ma garanaysaa? Ma ahayn yani rag uun dee intay iska fadhfadhiisteen meelaha uun warwadaadkii masaajidka ku hadhay intii afurkayda loo geeye la yidhaahdo mayna ahayn. Rag iyagu wax bixiyay ahayn, iskala weyn in iyaga wax la siiyo way iskala weyn. Alyad alculyaa khayrun min alyadi sufla, dadka ku sifaysan ayay ahayn dadkaas. Walam yatruku fii xayaatihi mawdican lishayin gayri dalika abadan, noloshiisa dhan intaa waxaan ahayn uu ka ilaaliyey, xataa duciya bicaabidi albasra, ilaa loogu yeedhay caabidkii Basra, wa zaahidihaa, zaahidkii Basra ilaa loogu yeedhay. Wa kaana min akhbaari Caamir bni Cabdillaahi, waxaa wararkiisa ka mida maa xadatha bihi axadu abnaa'i albasra, arrinta uu ka warramay abnaa dadkii reer Basra mid ka mida. Qaale wuxuu yidhi: saafartu, waxaan safray, fii qaafilatin fiiha Camr bni Cabdillaah, qolo safaroo Camr bni Cabdillaahi ka mid yahay baan raacay buuri. Falamaa aqbala calayna alleyl, habeenkii markuuna daboolay, nazalnaa bikaydatin, meel kayna baanu degnay buuri. Fajamaca Caamirun mataacahu, Caamir alaabtiisii buu hagaajistay. Wa rabata farasahu bishajaratin, faraskiisiina geed buu ku xidhay. Wa tawala lahu, wuxuu u dheereeyey zimaamahu, hoggaankiisi uu meel fog uga daaqi karo. Wa jamaca lahu, wuxuu u soo uriyey xashaa'ish alardi, qashinkii dhulkii iyo cawskii wixii maa shay buu uga soo uriyey yushbicuhu, dhergiya. Wa taraxu amaamahu, markaasuu hordhigay. Uma dakhala alghaydata, kadib kayntii buu galay. Wa awqala fiiha, uu ku dhex fogaaday. Faqultu fii nafsii, waxaan is iri: wallaahi la atbacannahu, ninkan waa inaad raacdood ka daba tagto. Wala anduranna maa yasnac, waa inaan soo eego wuxuu samaynayo, fii acmaaqi alghayda, kayntan xilligan habeenka dhexdeeda, fii hadihi leyla.
Famadaa xata intaha ilaa araabiyatin, wuu socday socday ilaa uu meel yar taagsina tegey, multafati shajar, geedku uu ishayo, sa isugu ishayo, mastuuratin cala acyun, oon dadku macnihii arki karin oo indhaha dadka ka asturan, ilaa u gaadhay. Fastaqbala qibla, qibladu u jeedsaday. Wantasaba qaa'iman yusalli, markaasuu deedna salaad galay. Famaa ra'aytu axsana min salaatihi, wax ka salaad qurux badan, walaa akmala ka dhammaystiran, walaa akhshaca ka khushuuc badan. Falamaa sallaa maa shaa allahu yusalli, markuu tukaday oo tukaday oo tukaday, tafaqa yadcu allahu naajiy, oo gudagalay haddana inuu Ilaahay baryayo, Alla la faqayo oo Ilaahay la hadlayo. Ilan Ilaahay bay la hadlaan. Markii aad cibaadaysanayso munaajaad baa jiro aad Alla kula hadlayso, Ilaahay oo kanaa jiro oo kanaa jiro, u waaya sheegasho weeyaan, aad Ilaahay u waaya sheeganayso. Fa kaana mima qaalo, hadalladiisa waxaa ka mid ah: Ilaahii laqad khalaqtanii biamrika, Ilaahayow amarkaagaad igu abuurtay, wa aqamtanii fii balaaya haadihi dunya, Ilaahayow adduunyadan iyo imtixaankeedaad dhex dhigtay, bimashii'atika, adiga rabitaankaagaad halkaa igu dhigtay. Uma qulta lii istamsik, adoo fitnadan iyo balaayadan idhex dhigay haddana waxaad leedahay istamsik, isxaji, isxaji baad leedahay. Waxa weeye maxay taraxahu fi lyami waqaala lahu maktuufan waqaala lahu iyaaka iyaaka an tabtalla bilmaayi. Hadal noocaas maraya baa jiray. Badduu ku tuuray isagoo garbaduubay, markaasaa wuxuu ku leeyahay iyaaka iyaaka an tabtalla bilmaayi, waxaan kaaga digayaa inay biyuhu ku qooyaan yaan kaaga digayaa. Marka Ilaahay haddana waxaad leedahay is ilaali baad leedahay, say isu qaban, sayn isu qabadsiiyaa wey, sayn isu qabad. Wuu fahamsan yahay siduu isu qabadsiin lahaa, wuu fahamsan yahay, sababtoo ay tahay manhaj dhammaystiran oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uga yimid ayuuba haystaa oo uu ku noolaadu haystaa. Wabtaqi fii maa aataaka Allahu daara alaakhirata walaa tansa nasiibaka min addunya buuba haystaaba, yuuba haystaaba, kama maqna. Waxa weeye asxaabtii macallimiintii waaweynayda ayuu haystaayoo intay tarbiyeeyeen tarbiyo dhammaystiran oo wanaagsan tarbiyeeyey buu haystaa. Dadkeennan ma aha laina intii layna abuuray layna sii daayey. Innaga waxa weeye keenii murabbiga noqon lahaana isaga naftiisaa tarbiye u baahanba. Waxaa jira sooma waxa la yidhaha TOT. TOT waa maxay? Tadriib lmudaribiin. Waxaa loo sameeyey in dadkii dadka tababari lahaa la tababaro, soo maaha? Innaga nafteenna tadriibkii u baahane oo TOT-gii u baahane waayahay, yaa inoo iman haddaba? Yaa inoo iman? Wax cidina inoo iman maysay intaan manhajkii dib ugu noqono, manhajkii intaan dib ugu noqono. Hadda kitaabka aan shalay idiin sheegayey, Manhaju Taabiciina fi tarbiyati, Manhaju Taabiciin fi Tarbiyati Nufuus, kitaabkaas waa kitaab laa mathiila, intaan anigu kutub arkay laa mathiila lahu aslan. Yani waa kitaab casriya oo sheekh casrigani uu qoray weeye, laakiin uu ka soo ururiyey kutubtii buu ka soo ururiyey, wuxuu u dejiyey si Ilaahay uu waafajiyey buu u dejiyey. Waa kitaab aad is oranayso qof kasta hadda maktabadaa lama helay, laakiin inta lasoo dejisto, waxaan u malaynaya Abi Xumayd Albalaali magaciisu inuu saas oo kale ahaa yaan jeclahay. Qof kasta intuu soo dejisto kitaabka inuu akhristaa loo baahan yahay, inaynu isla akhriyaan, inaan xalaqaadka ku akhrisanaynu baahna, xalaqaadka aynu wax ku akhrisano, funuunta aynu baranayna fanni ka mida tarbiyatu nufuus inaynu ka dhiganaynu baahna. Sababtoy tahay waxa waa badbaadadeenna wey. Waxa weeyaan waa mawjadda aynu ku dhex jirra ee uu sheegayo Caamir uu sheegayo, saynu uga badbaadi lahayn weeyaan, saynu uga nabadgeli lahayn mawjadda inaan ku dhex jirro, haddana fitanta aynu uga badbaadi lahayn waddadii weeyaan. Fa kayfa astamsik buu leeyahay, Ilaahayow seen anigu isu xajin, in lam tumsiknii bilutfika, haddaadan raxmadaadi iyo naxariistaada igu xajinin, yaa qawiyu yaa matiin, oodan fitanta igaga qabanin. Ilaahii, Ilaahayow, innaka taclam, waxaad og tahay, annahu low kaanat lii haadihi dunya bima fiiha, haddaan adduunkan iyo wax dhex yaalloo dhanba aan lahaan lahaa, uma tulibat minii mardaatun laka, oo la iga dalbo ridahaaga, la iiga dalbo ridahaaga, oo la yidhaahdo adduunyada aad haysata se u dhan tahay waxaad ku bedelataa Ilaahay ridihiisa ku bedela, haddii la yidhaahdo, la wahabtuha litaalibiha, cidda iga dalbataan yaan ku wareejin lahaa Oon siin lahaa haddiiba aan ku helayo Ilaahu ridahaaga aan ku helayo. Fahab lii nafsii arxam araaximiin, naftayda ii badbaadi oo isii, arxam araaximiinow naftayda isii, naftayda ii badbaadi bay ka dhigantay. Ilaahii wala Ilaahayow, innii axbabtuka, waxaan ku jeclaaday, xubban jacayl baan ku jeclaaday, sahala calaya kulla musiibatin, jacayl ii sahlay oo musiibo walba wax bilaa dhibaba iiga dhigay. Musiibo kastoo ila kulantaa dhibba uma arkaba, sababtoo tee adiga jacaylkaagaa iga xoog badan. Waradaanii bikulli qadaa, jacaylka adiga aan jeclahay waxa uu iga dhigay inaan qado kastood ii xukunto aan ka raalli noqdo. Famaa ubaalii maca xubbii laka ma asbaxtu caleyh, dankama lihi. Famaa ubaalii dankama lihi maca xubbii laka, ma jacaylkaaga intaan haysto, maa asbaxtu calayhi waxaan ku waabariisto, wamaa amsaytu fiihi waxaan ku gabalacsado, midnaba dankama lihi. Haddaan gaajo ku waabariisto oon ku gabalacsado, faqri haddaan ku waabariisto oon ku gabalacsado, masiibiya balaayiya naxdin iyo cabsi haddaan ku waabariista iyo xanuun iyo dhibaato haddaan ku waabariisto gobolkii u dhaco, laa ubaali, maxaa yeelay waxaan haystaa adiga jacaylkaaga aan haystaa. Marka weli marka wuxuu ka sheekeynayaa sidii uu xalihu la kulmay ee uu ka arkay. Wuxuu yidhi ninkii reer Basra ee Caamir oo salaadii leylka tukanaya arkay, uma inahu ghalabatnii nucaas, kadib wuxuu yidhi lulmadii baa iga xoog badatay. Fa aslamtu jafnaya, labadayda daboole indhaha waxaan u hogaamiyey lilkaraa ila alkaraa, hurdada, yani hurdaan siiyey oo waan seexday. Uma maa ziltu anaamu, kama zuulin marka inaan seexanayo oon hurdayo, seexanayo astayqid, kollaan soo baraarugay. Wa Caamirun muntasibun fii mowqifihi, Caamirna uu saan u taagan yahay mowqifkiisa, meeshii uu istaagay uu taagan yahay. Maadin fii salaatihi, salaadiisa uu sii wato, munaajaatihi iyo lafaqitaanka Allah subxaanahu wa tacaala, xataa tanafasa asubxu, ilaa subxu uu dilaacay. Falamaa badaa lahu alfajru, fajarku markuu u muuqday, adda almaktuubata, salaadii faralka ahayd buu gutay maca sunnaheedii. Uma aqbala yadcuu, kadib buu deedna halkii ducad bilaabay. Faqaala wuxuu yidhi: Allaahumma haa qad asbaxa subx, Ilaahay waa kan oo waagii baa dilaacay. Wadafiqa annaasu, dadku waxay gudagaleen, yaqduuna inay kalahayaan, wayaruuxuuna ay caraabayaan, yabtaquuna min fadlika, risiqaaga ay raadinayaan. Wa inna likullin minhum xaaja, Ilaahu dadkaas wada kallahay ruux kasta dan buu leeyahay. Wa ina xaajata Caamirin cindaka, Caamir oo dadka ka mida danta oo agtaada u taallay waxa weeye an takfira lahu, inaad u dambi dhaafto wey. Allaahuma faqdi xaajatii wa xaajaatihim, Ilaahayow anna dantayda ii gud, iyagana danahooda u gud, yaa akrama alakramiin. Allaahuma innii sa'altuka halaathan, wuxuu yidhi Ilaahayow waxaan ku weydiistay saddex arrimood. Fa actaytani ithnatayni, laba waad iga ogolaato, waad i siisay. Wamanactanii waaxidatan, midna waad iga diiday. Allaahuma faactiniihaa, Ilaahayow middaa iyada aanay sii, xataa acbudaka kamaa uxibu wa uriidu, si aan kuugu caabudo sida aan u jeclahay een u rabo, oo uriidu aan doonay. Uma nahada min majlisihi, kadib wuxuu ka kacay meeshii uu fadhiyey. Fa waqaca basaruhu calaya, markaasaa deedna araggiisu igu dhacaya, macnihii wuu arkay. Facalima bimakaanii minhu, wuxuu ogaaday halkaan ka joogo fii tilka leyla, xalay oo dhan halkaan ka joogay iyo saan ugula socday buu ka war helay. Fajazica lidaalika, ogaanshihii aan ogaaday buu la argagaxayba. Inaan ogaaday inuu tukanayo ayaa ka argagixisay, ashadda aljazaci, argagax kii ugu daraa. Wa qaala lii fii asan, isagoo aad uga xun ayaa wuxuu igu yidhi: araaka kunta tarqubunii, araaka waxaan kuu arkayaa ma malaynayaa, kunta inaad ahayd Tarqubunii alleyla, xali oo dhan inaad kontarool igu haysay, yaa akhal Basra, ninkan reer Basraadow. Faqultu waxaan nacamha, xali oo dhan kontarool baan kugu hayay. Faqaala wuxuu yidhi ustur maa ra'ayta minii satara allaahu calayk, waxaad ii aragtay ii qari, Allah ku asturay. Sidii isagoo ceeb ka arkay oo kale waxa u soo baxday in ikhlaaskiisii meeshaa ku dhaawacmay, ikhlaaskiisii Ilaahay dartii inuu cibaadadan u hayay, marba haddii la arkay oo cidi aragtayba oo isagii Ilaahay cidi maanta soo dhex martay, in uu ikhlaaskiisii dhaawacmayo sidaas u arkay. Faqultu waxaan ku idhi wallaahi latuxadithannii bihadihi athalaat, wallaahi saddexdan arrimood inaad ii sheegto, allatii sa'altahaa rabbaka, ilaahay weydiisatay, aw haddaad ii sheegi weydo, la ukhbiranna annaasa, dadka waxaan uga sheekayn, bimaa ra'aytuhu minka, waxaan kaa arkay baan dadka uga sheekayn. Faqaal wuxuu yihi wayxaka laa tafcal, war maya niyow ka daa, war maya ka daa weye, wayxaka naxariistaadee, laa tafcal ha yeelin, ka daa. Faqultu waxaan huwa maa aquulu laka, maya waa sidaa aan ku idhi wey, kollaba arrintaa qarin maayo ilaa aad shuruud waxa iyaga aad ii sheegto, taasaa shuruud u ah inaad ii sheegto ayaa shuruudii aad saddexda arrimood Ilaahay weydiisatay. Falamaa ra'aa, markuu arkay israarii, adkaysigayga aan ku adkaystay arrinta, qaala wuxuu yidhi uxadithuka, anna waxaan kuugu warrami, calaa an tuctiyanii cahda Allaahi, inaad ballan Ilaahay ii gelayso, wa miithaaqahu, iyo ballan dhaar lagu sii adkeeyey inaad iigu gelayso, anlaa tukhbira bidalika axadan, inaadan cidna u warramaynin, adna waa inaad ballan dhaar loo raaciye aad ii gasho. Faqultu waxaan ku ihi laka calaya cahdullaahi wa miithaaquh, waxaad igu leedahay Ilaahay ballantiisaan kuu gelayaa iyo dhaartiisa, anlaa ufshiya laka siran, inaana sir aad leedahay faafinayn, maa dumta xayan, intaad weli nooshahay, intaad nooshahay, kolkaad dhimato waan fasaxnahay. Faqaala wuxuu yidhi lam yakun shay-un, markaasuu deedna ii bilaabay, lam yakun ma jirin shay-un arrin akhwafu calaya fii diinii, diintayda aan uga cabsi badnahay, min annisaa'i dumar, dumar unbaan diintayda cabsida aan uga qabo ay aada u badnayd. Fasa'altu rabbii, Ilaahay deedna waxaan weydiistay an yanzaca min qalbii xubbahunna, in qalbigayga kaba saaraba jacaylkooda aan Ilaahay weydiistay. Fastajaaba lii, Ilaahay wuu i aqbalay, xataa sirtu, ilaa aan noqday, ma ubaalii, inaana danba ka lahayn, imra'atan ra'aytu am jidaaran, waxaan arkaay inuu dumar yahay iyo inuu ruux dumar yahay, inuu gidaar yahay, aana kalaba jeclayn, ii siman yihiin, waxba yaraatay ay saamayn oo igu yeelanba ayna jirin, Ilaahay aqbalay. Faqultu waxaan ihi haadihi waaxidatun fama athaaniya, tan waan gartay waad kow, ta labaadna ii sheeg. Faqaala wuxuu yidhi athaaniyatu, ta labaad, annii sa'altu rabbii, Ilaahay waxaan weydiistay anlaa akhaafa axadan gayrahu, Allah mooye cid kaleba inaanay ka cabsanin. Fastajaaba lii, Ilaahay wuu aqbalay, xataa annii wallaahi, ilaa aan gaadhay, Ilaahay baan ku dhaartee, maa arhabu shay-an fi lardi walaa fi samaa, wax dhulka jooga iyo wax cir ka yimid midnaba aana ka cabsanin siwaahu, aan Allah ahayn. Qultu waxaan idhi fama athaalitha, balta saddexaadna sheeg. Qaala wuxuu yidhi sa'altu rabbii, Ilaahay baan weydiistay an yudhiba canii annawma, inuu hurdadaba iga kaxeeyo, xataa acbudahu billeyli waannahaar, si aan habeeniya maalinba Ilaahay u caabudo, kamaa uriidu, saan doonayo. Famanacanii haadihi athaalithata, tan saddexaad Ilaahay waa iga diiday. Falamaa samictu minhu dalika, intaa markaan ka maqlay, qultu lahu waxaan ku idhi rifqan binafsik, niyo naftaada aayar baan ku idhi, naftaada aayaroo naftaada u tudh, rifqan binafsika, naftaada u tudh baan ku, fa innaka taqdii leylaka qaa'ima, habeenkaaga dhan waxaad ku dhammaysanaysaa taagni, wa taqtacu nahaaraka saa'iman, Maalinta dhanna waxaad ku dhammaysanaysaa soon. Wa ina aljannata tudraku, jannadana waxaa lagu gaadhaa biaqala mima tasnac, intan adigu aada cibaadaysanayso in ka yar yaa jannadana lagu gaadhaa. Wa ina annaara tuttaqaa, naartana waxaa lagaga baqaa oo lagaga cabsadaa oo la iskaga ilaaliyaa biaqala mima tucaanii, sidan aada naftaada u dhibaysay waxaad la rafaadsantahay wax ka yar oo dadaala ayaa naartana la iskaga dhowraa. Faqaala wuxuu yidhi: innii la akhsha, waxaan ka cabsanayaa an andama, inaan qoomamoodo, xaysu laa yanfacu nadam, meelaan qoomama wax tari doonin inaan qoomamoodo cabsida ay haysaa waa taa. Wallaahi baan ku dhaartay, la ajtahidanna fi lcibaada, cibaadada waan ku dadaali, maa wajadtu ila alijtihaadi sabiilan, inta aan dadaalka aan wado aan ku dadaalo ku sii kordhiyo ay ii sii bannaan tahay waan dadaalin. Fain najawtu fabiraxmat illah, saasooy tahay haddana haddaan badbaado fabiraxmat illaahi, raxmad Ilaahay baan ku badbaadayay, dadaalkayga kuma badbaadin wey. Wain dakhaltu nnaara, haddaan naar galana fabitaqsiirii, gaabiskaygaa naar ku galay. Haddaan naar galana fabitaqsiirii, gaabiskayga ayaa naar ku galay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ima dulmiyin, igamana gardarra, igamana gardarra. Allahu akbar. Raggani waa raggii odhanayay: allaahumma ina annaara manacatnii annowm, Ilaahayow naar ayaa hurdadaba ii diiday, cabsida aan naar ka qabo yaa Ilaahay hurdaba ii diiday, raggii odhanayay wey. Hayra ana Caamir bna Cabdillaah, laakiin Caamir lam yakun raahiban min ruhbaani leyli faxasb. Marka sidan looga sheekaynayo nin habeenkii uun suufiye ahoo cibaado meeshii u dambaystay cibaadaystay oo naftiisa rafaadiyo oo Ilaahay ku raaligeliyay cibaadada habeenkii faxasbu oo keliya ma ahayn, wainamaa kaana faarisan min fursaani nahaar. Habeenkii isagoo saa u rafaadaya, maalintiina farasku fushan yahay, jihaadku ku jiraa. Allahu akbar, jihaadka ayuu ku jiraa. Famaa adana mu'adinun liljihaadi fii sabiili illah, hadduu mu'adinku dhawaaquhu u dhawaaqo oo uu u dhawaaqay war jihaadka u soo baxay, ilaa kaana wuxuu ahaanaya Caamir fii taliicati man yujiibu nidaahu, dadka ugu horeeya ee dhawaqa mu'adinka ajiiba ayuu noqonay. Wadaadun meel iska fadhiya ma ahayn oo iska jiljilicsan ma ahayne, seeftaa xiiraysa ayuu maalintiina ahaa. Marka waa ruhbaanun bileyli fursaanun binnahaari, maalintii inaad noqoto midkaas ummadda anfacaya ee dadka anfacaya. Jihaadkuna maanta dagaal badan baa ku socda jihaadka naftiisa, dagaal badan min addaakhili wa min alkhaarij, gudaha iyo dibaddaba dagaal badan baa ku socday jihaadka. Gudaha markaynu dhahno ka dibadda waaban iska garanaynaa wuxuu yahaye, dagaal gudaha oo xoog badan baa jira oo jihaadka lagula dagaalansaya, oo dhammaan wax alla wixii aayad ku soo aroortay jihaadka iyo axaadiidii nabiga, fadligii uu jihaadku lahaa iyo halistii oo dhan naftaadii aad halista gelinaysay, maalkaaga raacinaysay, aayarun la odhanaya waxayba ku urursan tahay oo looga jeeday mujaahadatu nafsi, naftaada un inaad la rafaado, cibaadadan iyo salaadan iyo intan iyo inahan iyo ina lamida uun weeye laleeyahay baa jirta. Taasina waa maxay? Waa munaafiqiinta sifadoodii wey, munaafiqiinta sifadoodii wey. Nabigu calayhi salatu wasalaam waa kii noo sheegay qofka aan niyo jihaad ku dhimanin wuxuu ku dhimanayaa shucbatan min annifaaq, qayb nifaaqu ku dhimanaya. Waa niyo jihaad mar walba ay kugu jirto, hadduu fursadiisa kusoo martana diyaar baa tahay, waxaad diyaar ku tahay niyada xaggeeda diyaar ka tahay, waxaad diyaar ka tahay xagga diyaargarowgana diyaar baa tahay, oo waa inaad istababarto ood calooshaadan gaajada barto. Calooshan waa inay gaajada barato. Calooshan waxa weeye waafta iyo casariyaha iyo hebelka iyo la daaca qurmiyey jihaad ma geli doonto, jihaad ma geli doonto. Naftan raaxada loo ilaaliyey ee socodkii xataa loo diiday, lugtii xataa loo diiday, jihaad ma geli doonto. Dhinacan Firaashka loogu dadaalay ee aan la barin jiif xumada, waxa weye dhinacaasi jihaad ma geli doono, jihaad ma geli doono. Naftu waa in ikhshawshanuu baa xadiid jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam, fa ina annicama laa taduum. War nicmooyinku ma daa'imayaane, ikhshawshanuu, waxaad bartaa nafta qallafsanida iyo engeega nafta bara iyo raaxa la'aanta nafta bara. Waa inaan orodka baranno. Way iska iman kartaa inaan cararee, waatanoo Soomaaliyadaba isqeexinaysee kaa fananaya bahashii buuraha Mexica fananaya, tee waxa weeye u rafaadsan yahay kolka hore muna u tababaran. Wiil yar hooyadii aabbihii koolkoolinayeen oo iska lugo'sanaa buu ah. Sidaan baan u wada lugo'sannahay, halkana u wada lugo'sannahay. Dagaalna waxaa la yidhaahdaa gontaaguu ka dhashaa, saas maaha. Dagaalna gondaha uu ka dhashaa. Gooray inagu bilaabmi ma garanaynee, aan diyaar ahaano, qalbigana niyaddana diyaar ka ahaano, oo sifada nifaaqaan iska ilaalino, qaalibanna aan diyaar ka ahaano. Wa kaana idaa nahada lighaswatin min alghazawaat maca almujaahidiin, wuxuu ahaa idaa nahada markuu kaco lighaswatin, ghaswo iyo duulaan, min alghazawaati ka mida, maca almujaahidiina macooda, markuu dagaal u ambabaxo, macnaha waqafa uu istaagayey, yatawasamu nnaas, dadka wejigooda inuu akhrisanayo, liyakhtaara rifaaqahu, si dadka uga dhex doorto inta uu ka dhiganayo rafiiqa gaarka uu ka dhiganayo. Rafiiqa darbi sidiisaba dadku iyagoo wada walaala yihiin haddana in gaara lasii doortaayo, waxa weeye jidka aad marayso loo sii doortaa oo khayrka loo kaalmaystaa oo shaydaanka la iska weheshadaa, cibaadadan la iskaga kaalmaystaa. Fa idaa waqaca calaa rifqatin tuwaafiquhu, markuu helo rafiiq waafaqo oo is yidhaahdo alla ilaahay kanaa buuxiyey shuruuddaadii aad adigu u baahnayd, qaala lahum, rufqadaa wuxuu ku odhanayay, yaa haaulaa, nimankanow, innii uriidu, waxaan doonayaa, an asxabakum, inaan idin raaco oon saaxiib idinla noqdo, calaa an tuctuunii min anfusikum halaatha khilaalin, waxaan idinku raacayaa shardi inaad saddex arrimood ii oggolaataan. Fayaquuluuna, waxay odhanayaan, maa hunna, saddexdaa arrimoodii waa maxay? Fayaquulu, wuxuu leeyahay, uulaahunna, ta koobaad, an akuuna lakum khaadiman wey, horta inaan anugu idiin khidmeeyo, ka idiin khidmaynaya anugu inaan ahaado waa ta koobaad wey. Falaa yunaasicunii axadun minkum, qof idinka midihii uuna igu qabsanin, fi lkhidmati abadan, khidmada uuna igu qabsanin. Tan iyo farxalkii anigu aan idiin farxalo, raashinka idiin sii soo diyaariyo, waysada idiin soo diyaariyo, wax alla waxaad u baahantiin oo dhan anigu aan adeegihiina ahaado. Wathaaniyatu, kibirkaa lagula dagaalamay, ceeb baad u qabtaa. Wathaaniyatu, ta labaad, an akuuna lakum mu'adinan, inaan mu'adin idiin noqdo. Falaa yunaasicunii axadun minkum annidaa lisalaa, qof idinka midihi una igu qabsanin aadaanka salaada. Wathaalithatu, ta saddexaad, an unfiqa calaykum biqadri taaqatii, kharashkiinaba inaan anigu qabo, kharashkiinaba anigu inaan qabo intaan kari karo. Unfiqa calaykum, idin kharashki yani waxa idin nafaqeeyo, idin masruufo. Fain qaaluu nacam, hadday hay yidhaahdaan, indama ilayhim, uu ku biiray. Waidaa naasacuu axadu minhum shan min dalik, qof yaa ka mida hadduu ku qabsado saddexdaa mid ka mida, raxala canhum ilaa gayri, bes wuu ka tegayey, qolo kalu haddana daydayanayey. Dabeecadaana wuu lahaa